Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xog Warar News. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay la xiriira siyaasadda Soomaaliya ood ka daawataan warbaahinta Xog Warar News. Qodobada xiisaha leh aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya kulamo looga hadlayo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo ka socda Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo digneyn culus u diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo xulista xildhibaanada golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya Hirshabeelle oo ka socota magaalada Jowhar. Al-Shabaab oo lasoo sheegayo in ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ra-iisul wasaare Roble oo afar qodob oo halis ku ah Farmaajo la tegaya kulanka uga socda Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo ku dhowaada shan guddoomiye gobol xilka ka qaaday, magacaabis cusubna sameeyey. Qodobadan iyo kuwo kale oo xiisele ayaad ku daawan doontaan wararka warbaahinta Xogwaran News. Daawadayaal, haddii ay tahay markiin kugu horreysay ood soo booqataan channelka iyo page-ka warbaahinta Xogwaran News, fadlan like iyo subscribe noo saara si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh aan sida joogtada ah markasta halkan in kugula soo wadaagno. Shir xasaasi ah ayaa Villa Soomaaliya uga socda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Wararka laga helaya xarunta Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan shirar gooni gooni ah oo lagu dhexdhexaadinayo ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadahadaladana ayaa waxaa garwadeen ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan haatan in labada dhinac ay isku soo dhowaadeen, islamarkaana la isku maarila-yahay shuruudaha labada dhinac ay kala wataan ee ay doonayaan mid kasta in loo aqbalo shuruudihiisa gooniga uu wato. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in shirkan uu Rooble la tegay afar qodob oo ay ka mid tahay afar qodob oo ka mid ah kuwa keenay khilaafka haatan kala dhexeeya Farmaajo. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan inuu ra-iisul wasaaruhu uu u sheegay Lafta Gareen iyo madaxweyne Qoorqoor in aan laba taabtaan ay tahay qodobadaasi, uusan ka tanaasuli doonin wax walba oo ku yimaada. Qodobadan ayaana kale ah: kow, shaqo joojintii lagu sameeyey Fahad Yaasiin, agaasimihi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, in aan laga laaban, in Bashiir Goobe uu yahay taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA maadaama uu xilkaasi isagu u magacaabay, iyo in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay baarto maxkamadda ciidamada qalabka sido si sharciga loo waafajiyo dadka lagu eedeynayo in ay ku lug leeyihiin arrintani. Dhinaca kale, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay u aqbalay xilka qaadista Fahad Yaasiin, wuxuuse u magacaabay la taliyaha guud ee amniga qaranka. Farmaajo ayaa sidoo kale doonaya in si gaar ah loo xaliyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax uuna bixiyo diyadeeda, sida ay sheegeen qaar ka mida mas-uuliyiinta ka agdhow Villa Soomaaliya. Si kastaba, xiisada siyaasadeed ee ka dhex qaraxday Farmaajo iyo Rooble ayaa saameyn ku yeelatay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale geedi socodka doorashada 2021-ka. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa la sheegay in uu dalbaday islamarkaana uu doonayo in la aqbalo in wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu yahay xildhibaan Cabdulaahi Nuur Maxamed, isagoo ra-iisul wasaare sheegay afartan qodob ee uu la tegay shirka in aan waxba laga bedelin, islamarkaana uu sheegay in uu dhammaan doono khilaafka u dhexeeya asaga iyo Farmaajo haddii afartan qodob ay ka heshiiyaan islamarkaana Farmaajo uu aqbalo. Arrinta Farmaajo ayaana waxay u muuqataa in ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana xilligana waxa uu u muuqdaa mid siyaasadiisu god madow ay ku dhacday, waxaana la fahansan yahay in arrinta ka dambaysa ay tahay in Fahad Yaasiin uu doonayo in uusan kasoo muuqan maxkamadda ciidamada qalabka sida, balse arrinta ayaa isbedeli doonta haddii aan wax laga bedelin shuruudahan uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble doonayo in loo fuliyo, haddii ay suurtagal tahay in labada dhinac ay heshiiyaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddooyinkan ku mashquulsanaa sidii labada dhinac ay is-afgarad uga gaari lahaayeen khilaafkan. Halka weli aad nagala socotaan oo warbaahinta Xogwaran News. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu dignin adaga u diray ciidamada qalabka sida dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Puntland. Deni ayaa shaaca ka qaadaya in ciidamada looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sugidda amniga, isagoo uga digaya in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda ee dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xusay in ciidamada Soomaaliyeed laga rabo in ay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda.
Isdiidan ee marba dhinaca u nuuxsanaysa ee ka jirta Soomaaliya. Ciidamada waxaan oga digayaa in ay ku milmaan siyaasadda, ayuu yidhi Deni, xilli uu ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland kula hadlayay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee caasimada gobolka Mudug. Sidoo kale waxa ugu baaqayaa ciidamada in aysan u kala eexan xubnaha musharaxiinta ah ee u tartamaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli haatan dalka uu ku jiro xaaladda xasaasi ah oo meel adag maraysa, islamarkaana la dhowaan la doonayo in ay dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba, horey ayaa musharaxiinta mucaaradka ah waxay uga digtay in ciidamada qalabka sida aana loo adeegsana arrimo siyaasadeed si ay faraha ogala baxaan arrimaha doorashada Soomaaliya ayna ka madax banaanaadaan. Halka weli aad nagala socotaan oo warbaahinta Xogwaran News. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa xilligan laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la xiriira ololaha soo xulista xildhibaanada golaha aqalka sare oo ku matalaya baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Jowhar ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee ku matalaya dowladda federaalk Soomaaliya maamulka Hirshabeelle, waxaana halkaasi ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo in muddo ah laga sugayay liiska soo saaridda xildhibaanada golaha aqalka sare oo dhowaan soo saaray kuraasta xildhibaanada golaha aqalka sare ee ugu tartamaya dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ku jira siyaasiyiin miisaan weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo mas-uuliyiin kale oo siyaasadda Soomaaliya miisaan adag ku leh. Waxaana kuraasta uu ka dhigay Madaxweyne Cali Guudlaawe kuwa furan, waxaana dhammaan musharaxiintu ay doonayaan in ay tartanka ka qayb qaataan. Cali Guudlaawe oo cabsi weyn ka qaba in mas-uuliyiintan qaar haddii uu ka saara tartamidda kuraastan uu dhibaato kala kulmi doona ayaa waxa ay sabab ayaa waxaa lama maarmaan ku noqotay ayaa waxa uu ka maarmi waayey in uu ka dhigo kuwa furan, balse waxaa laga dhursugayaa sida ay u dhici doonto doorashada kuraasta xildhibaanada golaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida ku xusan jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare ayaa la asteeyey maalinta berri oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Sebtembar 2021-ka in musharaxiinta ay hadaladooda u jeediyaan xildhibaanada Hirshabeelle. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa la gudageli doonaa doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matalaya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta oo taariikhdu ay ku beegnayd 11-ka Sebtembar ayay ku ekeeday diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta aqalka sare, iyadoo sanadkan doorashada Hirshabeelle lagu tilmaamay doorasho furan oo ay u tartamayaan musharaxiin dhowr ah. Halka weli aad nagala socotaan oo warbaahinta Xogwaran News. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab fariisino cusub ay ka samaysteen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Al-Shabaab oo horey ugu sugnaa magaalooyinka Camaara iyo Bacadweyne oo dhowaan ay isaga baxeen ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan waxaa la sheegayaa in deegaano kale oo cusub oo ku jiray gacanta maamulka Galmudug ay Al-Shabaab gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay fariisino cusub ka samaysteen. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab weeraro ay ku qaadeen magaalada Camaara, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug iyo Al-Shabaab oo weerar ku qaaday magaalada Camaara, halkaasi oo lagu dilay saraakiil ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey ciidamada maamulka Galmudug ayaa isaga baxay fariisimihi ay ku lahaayeen magaalooyinka Camaara iyo Bacadweyne oo ku yaala gobolka Mudug oo dhowaan ay howlgallo ogala wareegeen Al-Shabaab, balse Al-Shabaab oo dib ula wareega halkaasi ayaa bilaabay inay u ruqaansadaan magaalooyin kale oo cusub oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Dhowaan ayaad markii maamulka Puntland uu ciidamo iyo gaadiid dagaal ugu deeqay maamulka Galmudug si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug. Maamulka Galmudug ayaana dhowaan la filayaa inuu bilaabi doono howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana dhowaana ciidamada uu ku ragaal celi doono deegaanadii ay horey oo kaceen ay kala wareegeen Al-Shabaab. Gudahaan daawadayaal, wararkii warbaahinta Xogwaran News intaasi ayaana kusoo gobayaa. Fadlan daawadayaal, haddii ay tahay markiin kugu horreysay ee soo booqataan channelka warbaahinta Xogwaran News, subscribe noo saara si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada halkan aan soo gelin. Mahadsanidin.